Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladkii reer Jabuuti waan islaam, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbaha degan iyo kuwa Jabuuti degan, waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War miyaanad weli daalin oo cadow daba socotin? Waa cajiib, waa qodob cajiiba. War miyaanad weli daalin oo cadow daba socotin? Cajiib miyahay? Cadowgu waayo? Cadowgu waa dhawaan sogol. Cadowgu waayo? Cadowgu waa reerkaa Jabuuti fadhiya ee dhawaan sogolkeuna. Waar kuwa sideegan iskaga dhicinaa dhaladow? Waaro waa su-aasha meesha taalla. Dhowaan soogal sideen iskaga dhicinaa ciideenni iyo calanka, ciideenni iyo calankeeni awowayaashan iyo aabayaashan usoo halgamay u xoreysanaa? War miyaana weli daalin oo cadow daba socotin? Waa nagu celinaya weliba. Cadowgu waayo? Cadowgu waa dhawaan soogal. Cadowgu waa cadowga isku ah mucaarad iyo maxaafad sheegtay halkaa fadhiya. Marka warama, cadowgu waa cadowga mucaarad sheegtay halkaa noo fadhiya ee sacabka u timaysiin. Muxaafad waa kuwaa dowladda ku jira ee raaraysan iscadeeyo, intaasoo directeer leh, intaasoo ofisiyaal leh, intaas oo xishuuna xiraba xirta been maaha. Kuwaa xiribihii xisho xayada ka gurtay, xayadii ibni aadamku lahaaba ka gurtay, beeniga maaha. Kuwa halkaa fadhiya reerkaa mamaasan halkaa fadhiya, xayadii ibni aadamku lahaa iyo xishoodku lahaa ka gurtay, isma qabanayaanba, way isqaybiyeen, reer reer bay isku qayb. Badaraxa meel bay fadhidaa, muxuu ahaa, maxaa ahayd, Fuqiyunus meel buu fadhiyaa, Carabe meel bay fadhidaa, Reecigaal meel bay fadhidaa, iyo kuwa iskala baahiya, Bafra meel bay fadhidaa. Runta isma sheegayaan. Waana ogahay inay beritoole meeshaasi siday berigii hore u qaxeen inay u qaxi doonaan, waan ogahay. Bal kuwan wax qasaya la gartaye ee ashica soo ashica qaxiye ee bulaxaa qaxiye, Jabuutina maxay Jabuutina qaxinayaan? Maxaa u qaban lahayn reerkan meesha fadhiya? Baclama su'aal soo maha. Anakii ilaa dhaladkahay reer Jabuuti maxaa sacabka ugu tubnaa? Haa, maanta hiyaa la qabtay, hebel baa la qabtay, maanta keleeriye hebel baa la eriyey, kamad kee la qabtay, kana lagu qabtay. War waxaasoo ku dhan waa filan. Cabdillaahi Cabdi baa la qabtay, waa filan. Boodaa la qabtay, waa war waxaasoo ku dhan waa shaqaale iyaga u shaqeeya. On n'a rien à foutre tout ça. Annaga waxna nagama gelin haddaan dhalan shaqaalaha u shaqeeya ama ha qabtaan ama ha xidhaan, shaqadii nanka maaha. Iyagu ma is qabtaan. Waa run haadee, je vous demande clairement la vérité, runtaan idin weydiinaya, iyagu ma is qabtaan? Calaama su'aal weydiinaya, isma qabtaan. Weli maaragtay nin reerkaasoo wax lagu qabto ama tuug ama tuug ha noqdo ama maxaa wuxuu dan ha sameeyo oo la xidho gabadha geeyo, ma jirto. Ha, waxaan kale waa shaqaale, waa film gamekan loo dhigayo. Cabdillaahi waa la qabtay, waa laga eriyey, mid kale la saaray, kana la qabtay, booda la qabtay, kan kalaa loo socda, muxuu ahaa, kii kale muxuu ahaa, kana loo socdaa, kana la waxanaya koosad marka la isku shaandhaynaya bab. Adeer, waxaan waa reer, waa qabiil meel fadhiya. Kuwana way zuulayaan. Adduunka qabiil qaran ma noqdo, hore ma idhi. Wayna zuulayaan, way baaba'ayaan, wayna qixi doonaan, qaxooti bay noqon doonaan. Codkan cod kooriyaan ku sheegay. Mareexaan iyo mamaasan xalkee iska sawaabiyaanin lahaa? Qolombi iyo ina Cumarna xalkee iska sawaabiyaan? Ma ka sheekeeyey. Mareexaan dhulkooga ma dhisan, maase dhulkooga ma dhisan. Qolombi iyo ina Cumarna waa tuugin. Qolombi ina Cumar iyo Farmaajona waa laba tuugin, laba khayn, laba qabiilaysta. Inay arkay shalay waxa ka dhacay gabadh yaro maxaa qoladii maxaa Farmaajo oo reerkooda kala xiga buu kala xidhay laba qol, laba habo. Laakiin mid baan sheegay, dhaladkii reer Jabuutow, ma waxaad ku maaweelinaysiin maanta? Haa, hebel baa la qabtay, haa, kan baa la qabtay, konsoode minister baa ka dhacay, kanuu eraya. Adeer, hana dhaafay horta le virus waa yaka. Anaga kolba qof ina fartan nagu fiiqin.
Waxaan waa shaqaalahoodii iyaga u shaqeeya. Waran waa shaqaale. Wasiir baa lagaa qaadaya, midkaa meesha lagu dhigayaa, waa shaqaale. Bere kulen waa tuug, waa sidan, waa shaqaale. Iyaku tuug ma noqdaan, iyaku maxay ahayd wax ma noqdaan, maxay ahayd lacina ma noqdaan. Iyaku waa ashraaf, waa boqoro, waxa ma xadaan, wax ma dhacaan. Tuuginta u waaweyn Jabuuti ee wax dhacdana waa reerka Qolambi ciddiis. Nacam, horu maanta filimka waxaa socda, haa, hebel baa la yidhi, haa, raadiyo waxaan ka yidhaa, saan baa la yidhi, cajalad baa baxday. War waxa way buuxdaa cajaladu, way buuxaan. Waxaan waa isku shaandhayn. Marka filim labadaa wax lasoo tuuraa. Haddaan sheego, aad ii dhegaysta, waxani waa film, waa SDS. Waxaa soo tuurta waxani iyakaa doonaya isku shaandhayn. Markay doonayaan waxaa soo tuuraan, yaa waxaan saaray, yaa waxaan dad baa lagu cunayaa. Waa run. Hebel baa waa filimka iska ilo farkheyd oublie tout ça. Waa iyaka waxaa samaynaya, waxaan iyakaa haysta dalka, iyakaa direkteerada, iyakaa mukhaabaraadka, iyakaa askarta, iyakaa tujaarta, iyakaa ku dhan. Markay dadka maarata dadka kale maxaa meesha ay ku shaqaysta cunayaan bay waxaan kee filimka keenaan. Ha, marka annaguna waan boodna, ha o o o annaka maxaa noo danay? Sheeg dalada maxaa noo dara? Dalada waxaa noo dara waa inaan raadsano qof dalada oo annaka noo hogaamiya. No bada no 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 no, dhawaan soo galmay, dhawaan soo marno labaatan. Waxay yidhahaan tegs waa mucaarad. Dee halkiis goor il est né où? Daaf, il est né où? Ma vert vert ma socota, néant waa loo socdoonaya, néant saacaddaa la rabaa. Il est né où? Ha, qabiil baan erginaynaa, qabiil kalaan ku erginaynaa, ma soconaysa dee. Maxaas dhaama labada daaf waa qabiil baa wataa, tegs qabiil wataa, dee waa qabiil qabiil erginayo. Of course, c'est vrai, c'est vrai. Je vous dis clairement la vérité, on est qabiil baa eryanaya, qabiil baan u sacabtumaynaa, ma dhici karta dee. Dhalada maxaa danteena? Weli kuwan u tumaya sacabka aan leeyahay dhalad maa weydeen. Kuwan daaf sacabka u tumaya dhalad maa weydeen. Vous n'avez pas trouvé dhalad dee. Ciiddaa diidaysa, ciiddaa diidaysa, calankaa diidaya. Kalaar calankuu ka qiirooday, aniga yidhi calankuu qiiroonaya kun lahaa, maxay ciiddii waa ooyeysaan lahaa. Way ka diiday, wuu diiday ciiddii calankii way diiday. Dhawaan soo gal dhalad ba baanta. On n'a pas besoin y revenir. Waxaan u baahanayaa dhalad hogaamiye annaga oo ku dhashay carrada Jabuuti, territoireka Jabuuti, 23 000 kilomètres carrégaas qof ku dhashaa la rabaa. Lama rabo kan waa reerkay, waa teegis, kan waa daaf, waa reerkay, ma socoto. Kan waa qurac, kan waa caynkan, kan waa kulan, kan waa garanwaa, waxa ma socoto. Dhalad baa loo baahan yahay. Haddaan Ciise ka hadlo, ka soco 23 mètres carréga Ciise haddaan ka hadlo, Ciise intuu ku degan waa la yaqaanaa. 10-ka kilometer carré Ciise ka degan yahay, ma laga waayay Ciise dhalada? Ninkaan weydiin sheeg, maxaa nagu jaanjaamiyey dhawaan soo gal? Bullshit, waa run. Maxaa sanad sida sanad qoorta ugu sidee dhawaan soo gal? Waa run. 10-ka kilometer carré aan ka degannahay, haddii qabiilka Ciise la yidhi laga Ciise ka degan yahay, dhalad ma laga waayo? Maxaa na dhoohiyey? Ma dhoohantiin? Nin dhalada oo dhoonsada safaarka oo dhergii hurdaba nacay dhabti gaari doonaan yidhi. Nin dhalada oo dhaansada safaarka oo dheragii hurdaba nacay dhabta u gaaraya. Laakiin dhawaasogal may, wallaahi been nin sheegin. Jabuuti kama noqonayo nin dambe oo dhawaan soo galaa ku riyoonina. Jabuuti baabaaysaa hore baa nigu hortan sheegay. Jabuuti nin ciideeda ku dhashay xundhurteeda lagu aasimay, nin kale uma helin karo dhulkan, waxuma qaban karo, waxa uma dhaamo. Kuwanaa wadatiin, kuwan meesha fadhiya waa kud ka guur oo qanjo guur, waa qabiil qabiil erinaya, waa situ.
Been ma sheegaano, waa qabiil qabiil erinaya. Maxaa isdhaamay sheega? Waa mucaarad. May, waxaa loo baahan yahay dhalad. Haddaan nahay dhaladka reer Jabuuti oo nahay ururka Front National, nagu waxaan rabnaa dhalad reer Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay oo xundhurtiis ku aasantay 23 kilometer kaarega qof ku dhashaa la rabaa. Dhawaan isku may nin geesiya laba jeer kod lagama qanina, insha Allah inuu waqti kale.